Kulan wanaagsan, daawadayaal. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Arsenal iyo weliba Fenerbahce ee Mesut Ozil ayaa ku biiray siyaasadda wadanka Turkiga, waxaana uu qeyb ka noqday xisbiga talada wadanka Turkiga haya guddigiisa fulinta, kadib markii halkaa lagu soo dhaweeyey. Ozil waxay horey u ahaa saaxiibo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, inkasta oo uu dhalashada wadanka Jarmalka haystay, koobka adduunkana la qaaday wadankiisa, sidoo kalena kooxihii uu usoo ciyaaray oo koobab kala duwan la qaaday. Haddaba Ozil waxa uu ugu dambeeyey tiro ciyaartooy ah oo kubadda cagta ka baxay una wareegay dhinaca siyaasadda. Liiskan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Ozil waxa uu ugu horeeya isaga oo waxa uu hadda ku biiray, sida aanu sheegnay, siyaasadda wadanka Turkiga, isaga oo xubin ka noqday xisbiga talada wadankaasi haya ee loo yaqaano AK Party, kaas oo uu guddoomiye u doorteen markii sagaalaad madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo noqon doona hogaamiyaha xisbiga ee doorashada soo aadan, taas oo ka dhigan in muddo dheer uu sii ahaan doono ama uu u tartami doono doorashada madaxweynaha wadankaasi. Waxaa jira ciyaartooy kubadda cagta hore usoo ciyaari jiray oo ku biiray siyaasadda oo uu ugu dambeeyey Ozil. Waxaa Ozil ka dambeeyey ama bishii December ee lasoo dhaafay noqday madaxweynaha wadanka Georgia ciyaaryahan hore oo kubadda cagta, gaar ahaana kooxda Manchester City u ciyaari jiray. Ninkan ayaa 14-kii December loo doortay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Georgia ee qaaradda Yurub, waxaana loo dhaariyey xilka madaxweynaha isla 19-kii December, 29-kii December 2024. Ninkan oo ah madaxweynaha wadanka Georgia ee siyaasadda wadankaasi hadda ninka ku hogaaminaya ayaa waxa usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City la yidhaahdo. Waxaa lagu magacaabaa Mikheil Kavelashvili, waxaana uu kasoo jeedaa wadankaas Georgia. Waxaa jira rag kale oo siyaasadda ku jira, qaarkoodna horey ugu soo jiray ama usoo qabtay xilal wasiiro xiriirada kubadda cagta ee dalalkooda, oo marka heerkaa la joogo hab siyaasadeed isu bedelaya. Haddii aanu qaarkood hore usii dhex galno, madaxweynaha Georgia ee hadda sidaanu sheegnay waa ciyaaryahan hore oo kubadda cagta ah. Sidoo kale Zico ninka lagu magacaabo ayaa kamid ahaa ciyaartoydii ugu magac weynaa ee kubadda cagta, gaar ahaana taariikhda kubadda cagta ee wadanka Brazil, waxaana uu kamid noqday dadka u wareegay dhinaca siyaasadda. 10 sannadood oo xulkiisa Brazil uu ciyaarayay intii udhexeysay 1976 ilaa 1986-dii, waxa usoo dheelay dalkiisa 71 kulan, 48 goolna waa u dhaliyey. 90-meeyadii ayuu noqday markii uu ka fariistay kubadda cagta wasiirka ciyaaraha ee wadanka Brazil, waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee dalkaasi Brazil ee sidaa dhinaca kubadda cagta ka baxa islamarkaana dhinaca siyaasadda u wareega. Ninka lagu magacaabo Grzegorz Lato oo isaguna horey Poland ugu soo ciyaari jiray una dhashay wadankaasi Poland, kuna guuleystay kubadda dahabka ee koobka kubadda cagta adduunka ee FIFA, ayaa u wareegay dhinaca siyaasadda, waxaana uu kamid noqday dadka ciyaartooyda soo ahaan jiray ee siyaasadda galay. 2001-dii ayuu ciyaaryahankaas dhinaca siyaasadda u wareegay, waxaana markii ugu horreysay uu xubin ka noqday xisbiga Democratic Left Alliance la yidhaahdo ee dalkaasi Georgia oo uu xubnaha senadka ku matalayay. Oleg Blokhin waxa uu kamid yahay ciyaartooyda hore ee dhinaca siyaasadda markii dambe u wareegay, isaga oo usoo ciyaari jiray ama u ciyaaray xulkiisa 211 kulan, waa goolo u dhaliyay, 211 gool ayuu u dhaliyay, halka 432 kulan oo u saftay. Dinamo Zagreb ayuu u ciyaari jiray ciyaaryahankaas hadda siyaasadda u wareegay, waxaana uu ka tirsanaa xulkii Soviet Unionka la isku dhihi jiray oo uu 42 gool u dhaliyey 112 ciyaarood oo uu dalkiisu ciyaaray. Ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Ukraine ayuu ku jiray, ha yeeshee ciyaaryahanka hore ayaa dhinaca siyaasadda u wareegay markii loo doortay xubin baarlamaan ee dalkaasi Ukraine, xisbiga Ukrainian Association Community la yidhaahdo, 1998-dii. Sidoo kale Sol Campbell ayaa kamid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee caanka ah ee dhinaca siyaasadda u wareegay. Campbell oo kooxaha Ingiriiska difaac, waa xulka Ingiriiska ee difaac uga ciyaari jiray, sidoo kalena kooxo waaweyn oo Arsenal iyo Tottenham ay kamid yihiin usoo ciyaaray, ayaa waxa uu u wareegay dhinaca kubadda cagta. Xisbiga Conservative-ka ee wadanka Ingiriiska ayuu 2014-kii galay. Sol Campbell waxa uu siyaasadda galay 2014-kii, waxaana uu u tartamay duqa magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska, inkastoo uu ku guuldareystay in xilkaas uu kusoo baxo. Waxaa qorshihiisu ahaa doorashadii sidoo kale 2016-kii ee dalka Ingiriiska in uu bedelo George waa Nicola Boris Johnson oo duqa magaalada London u tartamayay, laakiin waa uu ku guuldareystay in uu kusoo baxo. Hakan Sukur oo isaguna ah ciyaaryahan Galatasaray u ciyaari jiray, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee dalkaasi Turkiga ka dhisan u ciyaari jiray, ayaa ka wareegay kubadda cagta. Ninkan.
Torino, Inter Milan iyo Parma iyo kooxo kale oo Blackburn Rovers ay kamid tahay ayuu u ciyaaray. Dalka Turkiga ayuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan oo 51 gool ayuu qarankiisa u dhaliyey. Sukur 2011-kii ayuu ku guuleystay doorashooyinkii dalka Turkiga, waxaana uu xubin ka noqday baarlamaanka wadankaasi ee xisbiga talada haya, waa halka uu Ozil hadda kaga biiray siyaasadda. 2 sannadood iyo bar kadib markii uu xisbiga talada haya ku jiray ee uu baarlamaanka ku matalayay, waxa uu iska casilay xilkaas, waxaana uu noqday musharax madax bannaan oo xildhibaan ah, kaas oo doorashooyinkii 2016-kii sidaa ku galay, inkastoo loo jaray warqad xarig ah oo lagu soo xirayo kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay ee fashilmay, kaas oo lagu eedeeyey in xubnihii taageersanaa oo kamid ahaa. Ciyaaryahanka kale ee ku xiga waa ninka caanka ah ee Samuel Eto'o la yidhaahdo, mid ka mid ah magacyada ugu waaweyn ee kubadda cagta iyo qaaradda Afrikaba. Saddex jeer ayuu ku guuleystay tartanka Champions League, La Ligaha sidoo kale saddex jeer ayuu ku guuleystay. Waxa uu u ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Inter Milan iyo weliba Chelsea, waxaana uu hadda u tartamay amaba uu dhowaan noqday guddoomiyaha ama madaxa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee wadanka Cameroon ee loosoo gaabiyo Fecafoot. Inkastoo bishii December 2021-kii ayuu noqday, inkastoo lagu eedeeyey musuq, isaga oo markii horeba u galay in uu musuqa la dagaalamayo. Ninka ku xiga waxaa lagu magacaabaa Andrei Shevchenko oo dalka Ukraine u dhashay. Ciyaaryahan hore oo kubadda cagta ayuu ahaa. Dinamo Zagreb, AC Milan iyo Chelsea ayuu u ciyaaray. Ha yeeshee waxa uu ninkani u wareegay dhinaca siyaasadda oo uu siyaasadda ayuu daneynayay, isaga oo ku biiray xisbiga Social Democratic Party ee wadanka Ukraine intii udhexeysay waa markii uu kubadda cagta isaga tegay 2012-kii, waxaana uu uga sii wareegay xisbiga Forward Party la yiraahdo, halkaas oo uu ku guuldareystay in uu kusoo baxo xubin baarlamaan oo uu doonayay. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo George Weah oo magaciisu caan ka yahay kubadda cagta caalamka, ahna ninka keliya Afrika kasoo jeeda ee Ballon d'Or ku guuleystay, sidoo kalena dhowr jeer ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Africa. George Weah waxa uu kubadda cagta uga ciyaaray kooxaha Chelsea, AC Milan, AS Monaco iyo kuwo kale. 184 gool ayuu dhaliyey, 22 goolna xulkiisa ayuu u dhaliyey ee Liberia. 2014-kii ayaa loo doortay in uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Liberia ee qaaradan Africa. Sanadka ayuu galay oo uu kowdii soo galay, kadibna waxa uu u tartamay doorashada madaxweynaha dalkaasi xisbiga Democratic Change. George Weah ayaa u tartamay xilkaas 2016-kii, waxaana uu ku guuleystay in ka badan 60% codadkii ay dhiibteen dadka wadanka Liberia. Ciyaartooyda kale ee kubadda cagta ee galay siyaasadda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Romario oo asal kasoo jeeda reer Brazil, kaas oo dhowr jeer siyaasadda isku dayay in uu galo muddo dheer, kadibna ugu dambeyn ku guuleystay hanashada xilka wasiir ka mid ah xukuumadda wadanka Brazil. Ninkan ayaa xulkiisa u dhaliyey 56 gool 70 kulan oo uu u saftay intii uu kubadda cagta ku jiray kahor waa kadib intuusan ama kahor intuusan wareegin siyaasadda. Copa America ayuu laba jeer kula guuleystay xulkiisa wadanka ee Brazil. Ha yeeshee waxa uu kamid yahay xisbiga Brazilian Socialist Party la yiraahdo ee dalkaasi, waxaana isla markiiba loo doortay ku-xigeenka xisbiga oo guddoomiyaha xisbiga ee isaga oo sidoo kale qeyb ka ahaa ninkaasi talada wadanka Brazil oo uu siyaasadda galay. Brazil sanadkeeda ayuu sidoo kale galay, isaga oo codad aada u fara badan ka helay magaalada Rio de Janeiro oo ah gobolka uu kasoo jeedo. Ninka kubadda cagta ugu saameynta badan ilaa hadda dadka soo ciyaaray ee Pele ayaa isna kamid ah dadka siyaasadda u wareegay ama galay kubadda cagta markii ay dhinac iska dhigeen kadib. Pele waxa uu noqday wasiirka isboortiga ee wadanka Brazil, sidoo kale UNESCO ayuu u noqday Goodwill Ambassador UN-ka ama Qaramada Midoobey ee sidoo kale u noqday ninka u ololeeya ama safiirka u ololeeya wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo dhowrista deegaanka, waxaana xilkaas loogu magacaabo wadanka Brazil ka horna. Kadibna waxaa loo sameeyeyba sharci isaga u gaar ah oo la yidhaahdo Pele Law.